Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Sayid. Waxaan ahaa murashax ku taagan aqalka sare ee doorashadii ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana jeclahay inaan idinla wadaago dhammaantiin oon kala caddeeyo dhowr arrimood oo ku saabsan doorashadii si ay u dhacday. Jubbaland taariikhdu markay ahayd 29-kii Julaay waxaa la qabtay wax doorasho u eg oon doorashan ahayn haba yaraatee. Maxaa yeelay murashaxiintu sideedda ah oo tartamahayay oo afarta kursi ku tartamahayay waxay ahaayeen murashaxiin feeg ah oo musawar ah oon dhab ahayn oo la keenay, lasii qorsheeyey, laga baaraandegay, balaankeedii la sameeyey, balaankiina la keenay hoolka doorashooyinka. Wax u eg doorasho oo bilaanta kore ruuxa ka fiirinaya oo Soomaaligii uu u malaynhayo inay u dhacday si dimuqraadiyad ah, si shafaafiyad leh, si oo transparency leh. Waxaa nasiib darro ahayd oo aad iyo aad wax looga xumaado ahayd inuu wax oo dhan uu ahaa wax oo ma garanaysaa jelid ah, wax jelid ah, jelidaas oo macnaheedu ay ahayd kursigii anugu aan u tartamahayey waxaa lagu soo kala goostay oo lagu soo dhammeeyey hoolka aan la soo gelin. Markii hoolka la soo galayna xildhibaanada gadaal fadhiyey waxaa lagu hayay bastoolado iyo cagajuglayn iyo inayn u foodi karin murashax aan ahayn murashaxii markii dambe loogu soo qoray kursigan si oo ah sharci darra ah. Qodobka kale oo muhiimka ah oon jeclahay inaan Soomaali weyn aan la wadaago waxaa weeye, lama arag adduunka doorasho la tartamahayo oo dadkii tartamahayey la dhahaa ma tartami kartaan, hal ninna lagala baxo oo la calmado, la boqrado, kursiga la siiyo oo lagu qoro, asaga oo weliba laga codsanhayo inuu keensado cid alla cidda uu doonahayo. Qaar ka mid ah waxay ka baqeen bini aadan oo dhan, waxayna keensadeen darawalkii xildhibaankaas darawalka u ah. Sida oo kale xildhibaanada mid ka mid ah oo kuwii kuraasta lagu qoray ah wuxuu asaguna keensaday seedigis. Tii anigu aan u tartamahayey waxay ahayd ayadu mid boob cad ah oon geed loogu soo gabannin oo ay ka qayb galeen nabad sugiddu, ayagoo igu hayay muddo habeenkii doorashada oo u dambeysay, saacadihii u dambeeyey lagu hayay muxuu aha custody muddo 3 saacadood. Sida oo kale xildhibaanada waa loo cagajuglaynhayey, waa la ma garanaysaa, waxaa la isku dayey inay xildhibaanadaasi in ayna marna ayna codaynin oona ii codaynin aniga oo u codeeyaan muxuu ahaa xildhibaankii kale oo tartamahayay. Saa darteed waxaan u arkaa in ay tahay doorasho la baalmaray shuruucda dalka iyo shuruucda caalamiga labadaba. Sida oo kale kursigaasi waa kursi isbiyuud ah oo la dhacay oo baadinimo ku maqan aana daba joogin. Waxaa kale oon jeclahay inaan highlight gareeyo in doorashadu hadday sidan ku socoto ka dhacaysa Jubbaland in ay soo waddo dhibaatooyin badan, ama ha ahaato tan aqalka sare ama ha ahaato midda aqalka hoose oo ayadana la sugahayo, la filanhayo inay dhacdo usbuucyadan soo socoto. Marnaba doorasho xor iyo xalaal ah Jubbaland kama dhici doonto, sababtoo ah dhaqanka iyo maamulka meeshaas ka jira Waa mid haba yaraatee aan u aabayeelaynin akhlaaqiyaadka diinta Islaamka, shuruucda iyo qawaaniinta dalkan u taalla iyo akhlaaqda guud oo bini aadanimadka laga rabo ruuxa mas-uulka ah inuu kula dhaqmo muwaadiniinta kale si siman, cadaaladna ku dhisan tahay. Saa darteed doorashadani Jubbaland ka dhacday waxay noqon doontaa mid imtixaan weyn ee ku ah instituushanada cadaaladda sida guddida khilaafaadka iyo maxkamadda sare. Labadaas oo kiiskan uu aadi doono waxay noqon doonaan tastigii ugu horreeyey oo la ogaan doono cadaaladeenna dalka, cadaaladda dalkeenna inta ay la eg tahay iyo xadka ay tahay iyo nooca ay u dhaqmi doonto. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.